Acuudu billahi min ashaytaan arajiim. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi wathanaau lilaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Maanta waa Talaado, 16-ka Muxaram 1443-ka Hijrada, 24-ka Agoosto 2021-ka miilaadiga. Tanna waa qeybtii afaraad ee gudbinta risaalada. Waxaana ka bilaabayaa bilaabashada soo degidda Qur-aanka. Ibnu Isxaaq wuxuu yidhi: Ku soo degidda Qur-aanka ee Rasuulka Ilaahi sal Allahu alayhi waala alihi wasalam waxay bilaabatay bisha Ramadaan, siduu Ilaahay casa wajalla ugu yidhi aayadda 185aad ee Suuratulbaqara: "Shahru Ramadaana aladii unzila fiihi alqur'aanu", oo macnaheedu yahay bisha Ramadaan ee la soo dejiyey dhexdiisa Qur-aanka. Wuxuu kaloo Ilaahay casa wajalla aayadda 1aad ee Suuratulqadri ku yidhi: "Innaa anzalnaahu fii leylati alqadri", oo macnaheedu yahay annagaa soo dejinnay Qur-aanka habeenka leylatulqadarka ah ee bisha Ramadaan dhexdeeda ku jirta. Wuxuu kaloo casa wajalla aayadda 2 iyo 2 ilaa 5 ee Suuratu Dukhaan ku yidhi: "Waalkitaabi almubiini, innaa anzalnaahu fii leylatin mubaarakatin, innaa kunna mundiriina, fiiha yufraqu kullu amrin xakiimin, amran min cindina, innaa kunna mursiliina." Aayadaha macnahooda waxaa weeye: waxaan ku dhaartay kitaabka wax caddeeya oo xalaasha iyo xaaraanta kala caddeeya. Annagaa soo dejinnay habeen barakaysan, annagaana ah kuwa dhigay. Annagaana ah kuwa digay, ma aha dhigay, kuwa digay. Habeenkaasaana la kala bixiyey amar kasta oo xikmad miiran ah, waana amar agteenna ka ahaaday. Annagaana soo dirnay Nebi Maxamed sal Allahu alayhi waalihi wasalam iyo rususha ka horreysaba. Wuxuu kaloo Ilaahay tacaala aayadda 41aad ee Suuratu Alanfaali ku yidhi: "In kuntum aamantum billaahi wamaa anzalnaa calaa cabdina yowma alfurqaani yowma iltaqaa aljamcaani." Aayadda macnaheedu waxaa weeye: haddaad tihiin kuwa rumeeyey Ilaahay iyo waxaan ku soo dejinnay addoonkeenna, waana Nabi Maxamed sal Allahu alayhi waalihi wasalam, maalinta kala saaridda, waana maalintuu Nebi Maxamed sal Allahu alayhi wasalam duulaanka Bader gaalada kula kulmay, uuna Ilaahay kala saaray xaqa iyo baatilka, runta iyo xumaanta, beenta ah iyo gaalnimada. Maalintay kulmeen labada ciidan, ciidanka iyo xisbiga Ilaahay iyo ciidanka iyo xisbiga shaydaan. Ibnu Isxaaq wuxuu yidhi: wuxuu ii wariyey Abu Jacfar Moxamed bin Caliy bin Xusein. Abu Jacfarkan waa Maxamed Albaaqir, uuna dhalay Zayn Alcaabidiin, wiilka Alxusein calayhi salaam, Ashahiid Alxusein, inuu Rasuulka Ilaahay sala Allahu calayhi wacala alihi wasalam ay ku kulmeen isaga iyo gaaladu Beder maalin Jimce ah, subaxa ay bisha Ramadaan 17 ahayd. Asuhayli wuxuu yidhi: aayadda 185aad ee Suuratulbaqara oo leh "Shahru Ramadaana aladii unzila fiihi alqur'aanu", oo macnaheedu yahay bisha Ramadaan ee la soo dejiyey dhexdiisa Qur-aanka, ayuu Ibnu Isxaaq wuxuu daliil uga dhigtay in Qur-aanka la soo dejiyey bisha Ramadaan iyo Leylatulqadri oo bisha Ramadaan ka mid ah. Taasi waxay ixtimaalaysaa laba tafsiir. Kow, inuu ka wado inuu Qur-aanka soo degidiisu iyo inta ugu horreysayba ay ahayd bisha Ramadaan dhexdeeda, iyo laba, Siduu u yiri Ibnu Cabbaas in Qur-aanka jumlo ahaan iyo wadartiisaba isla mar loo soo dejiyey samada adduunka oo la dhigay Beytu Alcizati, isagoo ku sugan asuxuf almukarama almarfuucati almutahara. Kadibna aayadda aayad aayad, aayadba aayad kale dabadeed iyo suuradba suurad kale dabadeed la soo dejiyey, ayadoo kuwa wax weydiiya Nebiga sal Allahu alayh waali wasalam looga jawaabayo iyo dhacdooyinkaba, ilaa rasuulka Ilaahay sala Allahu alayhi waala alihi wasalam laga oofsaday. Tafsiirkan ayaana u eg siday runtu ahayd oo ay wax u dhaceen, uguna saxsan inta la wariyey. Waa intaas warka Asuhayli. Ibnu Isxaaq wuxuu yidhi: intaas kadib si buuxda ayuu waxyigu rasuulka Ilaahay sal Allahu alayhi waala alihi wasalam ugu soo degay, isagoo aaminsan Ilaahay oo rumaysan waxa xaggiisa uga yimid, isagoo si buuxda u oggolaaday, xambaarayna oo u dulqaatay waxa lagu xambaaray ee raallinimada iyo carada addoommada Ilaahay, iyadoo ay nimanimadu tahay culays yo weyn oo uusan qaadi karin ragga xoogga badan oo go'aanka leh ee rususha ka mid ah mooye, iyadoo uu Ilaahay taageerayo iyo tawfiiqdiisa ayna u sabab yihiin waxay kala kulmayaan dadka iyo siday ugu diidayaan waxay ugala yimaadeen xagga Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Markaasuu rasuulka Ilaahay sala Allahu calayhi wala alihi wasalam ku dhaqaaqay amarka Ilaahay, uusan u aaba yeelin wuxuu dadkiisa kala kulmay oo khilaafid iyo diididba ah. Islaamidda Khadiija bintu Khuwaylid. Waxaa Nabiga sal Allahu alayhi wala alihi wasalam aamintay Khadiija bintu Khuwaylid, rumaysana wuxuu xagga Ilaahay ka keenay, amarkiisana ku taageertay oo ay culayska ka qaaday. Khadiija waxay ahayd qofka ugu horreeya oo aaminta Ilaahay iyo rasuulkiisa sala Allahu calayhi wala alihi wasalam, rumaysana wuxuu xaggiisa ka keenay. Rumayntiisaas Khadiija ayuu Ilaahay nebigiisa sala Allahu calayhi wala alihi wasalam uga khafiifiyey dhibka iyo culayska, oo markuu dadka ka maqlo wuxuu kahdo oo diidmo ah iyo beenin, wuu ka calool xumaadaa oo ka tiiraanyoodaa. Markaasuu markuu Khadiijo u soo laabto ayuu Ilaahay faraj u furaa, iyadoo amarkiisa ku sugta kana khafiifisa oo rumaysa, dadku waxay ku faleenna uga dhigta waxaan qiimo lahayn oo yar. Allaha u naxariisto oo raalli ka noqdo mu'miniinta hooyadood Khadiija bintu Khuwaylid. Ibnu Isxaaq wuxuu yidhi: waxaa ii warramay Haashim bin Curwa oo ka wariyey aabbihiis Curwa bin Azubayr, waa ina Zubayr Alcawaam, ayna dhashay Asmaa bintu Abibakr Asidiiq, oo ka wariyey Cabdullaahi bin Jacfar, Ilaahay dhammaantood raalli ha ka noqdee, oo yidhi: rasuulka Ilaahay sala Allahu calayhi wala alihi wasalam wuxuu yidhi: umirtu an ubashira Khadiija bibeytin min qasabin laa sakhaba fiihi walaa nasab. Xadiidka macnihiisu waxaa weeye: waxaa lay amray inaan Khadiija ugu bishaareeyo guri xabad luul ah oo dhexda ka daloosha ka samaysan, oo aan dhexdiisa cod kor loo qaaday laga maqlayn, waana qayle ayana kasbidiisa ku daalin, yacni gurigaas kasbidiisa kuma ayan daalin Khadiija.
Iyadoo markuu sala Allahu calayhi wacala alihi wasalam islaamka ugu yeeray si sahlan ay markiiba u yeeshay, iyadoo aan u baahin inuu codkiisa sala Allahu calayhi wasalam kor u qaado una ku daalo siday raggu u daalaan markay haweenkoodu ku adkaadaan. Asuhayli ayaa sidaas u fasiray. Iyadoo aan kasbidda gurigaas ku daalinna, macnaheedu waxaa weeye inuu Ilaahay gurigaas siiyey iyadoo aan camal adduun oo ay ku kasbatay oo ay ku daashay uusan jirin, xag allese laga siiyey oo intay camal ku kasbatay oo ay ku dadaashay oo ku daashay loogu oo intay camal intay ku kasbatay oo ay ku daashay loogu daray. Markuu Jibriil nabiga sala Allahu calayhi wacala alihi wasalam u imaanayo oo uu u bishaaradaas u keenayo rasuulka Ilaahi sala Allahu calayhi wacala alihi wasalam, wuxuu ku jiraa Gaaru Xiraa, siduu Atabraani u wariyey. Salaanta Ilaahay ee Khadiija. Ibnu Hishaam wuxuu yidhi, Jibriil calayhi salaamu ayaa u yimid rasuulka Ilaahay sala Allahu calayhi wacala wasalam, wuxuuna yidhi, Khadiija waxaad u gudbisaa salaan uu rabbigeed u soo diray. Markaasuu rasuulka Ilaahay sala Allahu calayhi wacala alihi wasalam wuxuu yidhi, yaa Khadiija, haadaa Jibriilu yuqri'uka assalaama min rabbika. Oo xadiidka macnihiisu waxaa weeye, Khadiijay, kani waa Jibriil oo salaankaaga wada xagga Rabbiga. Markaasay Khadiija waxay tidhi, Ilaahay isaga ah assalaamu, oo waa magac magacda Ilaahay ka mid ah, isagayna assalaamu ka timaadaa oo laga helaa oo ah nabadgelyo. Jibriil korkiisana assalaamu, nabadgelyo korkiisa ha ahaato. Xadiidka waxaa kaloo wariyey Albukhaari mujalladka afraad bogga 136 iyo xadiidka 91aad ee Muslim iyo kuwo kaleba. Fardi ka yeelidda tukashada salaada. Alqastalaani wuxuu yidhi, waxaa la wariyey inuu Jibriil nabiga sala Allahu calayhi wacala alihi wasalam u yimid isagoo leh suuradda ugu qurxoon, lehna carafta ugu udgoon, uuna ku yidhi, Muxamedow, Ilaahay salaan ayuu kuu soo diray, wuxuuna kugu leeyahay, anta rasuulii ila aljinni waalinsi, fadcuuhum ilaa qowli laa ilaaha ila Allahu. Xadiidka macnihiisu waxaa weeye, Muxamedow, adigu waxaad tahay rasuulkayga aan u diray jinniga iyo insigaba, ee hadda dhammaantood ugu yeeray inay yidhaahdaan laa ilaaha ila Allahu. Kadib rasuulka Ilaahi sala Allahu calayhi wacala ali wasalam waxaa fardi looga yeelay tukashada salaada. Ibnu Isxaaq wuxuu yidhi, waxaa ii warramay Saalix bin Kaysaan oo ka wariyey Curwa bin Azubayr inay Caaisha tiri, rasuulka Ilaahay sala Allahu calayhi wacala alihi wasalam marka ugu horreysay oo salaada korkiisa fardi looga yeelay, waxaa fardi looga dhigay laba laba rakco iyadoo ah oo ay salaad walba laba rakco tahay. Kadibna Ilaahay tacaala wuxuu taam yeelay oo uu buuxiyey oo dhammaystiray salaada qofka muqiimka ah oo gurigiisa jooga, wuxuuna u sharciyeeyey oo uu u daayey salaada safarka siday markeeda horeba lagu fardi yeelay oo laba rakco ah. Xadiidka waxaa wariyey Albukhaari mujalladka 8 bogga 1 iyo Muslim iyo kuwo kaleba. Weysada. Ibnu Isxaaq wuxuu yidhi, marka salaada lagu fardi yeelay rasuulka Ilaahay sala Allahu calayhi wasalam korkiisa, waxaa u yimid Jibriil isagoo ku sugan Maka dusheeda. Markaasuu Jibriil ciribtiisa dhulka dooxada dhankeeda ku dhuftay. Markaasaa waxaa bartaas ka soo burqatay il biyo ah. Markaasuu Jibriil biyahaas ka weyse qaatay iyadoo uu rasuulka Ilaahay sala Allahu calayhi wasalam fiirsanayo.
Si uu u tuso sida salaada loogu weyse qaato. Markaas kadib ayuu Rasuulka Ilaahi sala Allahu calayhi wala alihi wasalam u weyse qaatay siduu u arkay inuu Jibriil u weysaystay. Markaasuu Jibriil istaagay oo uu tukaday, Rasuulka Ilaahayna sala Allahu calayhi wala alihi wasalam uu salaadiisa ku tukaday oo uu la tukaday. Intaas kadibna Jibriil wuu ka gadoomay oo samadu kor u tafay. Tukashada Khadiija. Ibnu Isxaaq wuxuu yidhi, markaasuu Rasuulka Ilaahay sala Allahu calayhi wala alihi wasalam Khadiijo u yimid oo uu horteeda ku weyse qaatay si uu u tuso sida salaada loogu weyse qaato siduu Jibriil u tusay. Markaasee waxay u weyse qaadatay siduu horteeda ugu weyse qaatay Rasuulka Ilaahay sala Allahu calayhi wala alihi wasalam si la mid ah. Markaasuu Rasuulka Ilaahay sala Allahu calayhi wala alihi wasalam tujiyey oo uu u tujiyey siduu Jibriil isaga laftiisa u tujiyey oo kale. Markaasay salaadiisa sala Allahu calayhi wala alihi wasalam ku xiratay oo ay la tukatay. Alqastalaani wuxuu yidhi, markuu Jibriil samada kor u tafay ayuu Rasuulka Ilaahay sala Allahu calayhi wala alihi wasalam soo gadoomay isagoo aan ag marayn dhagax iyo dhoobo midna ama geed, ee waa ilaa kan salaamo oo yidhaahda, "Assalaamu calayka yaa Rasuula Allaahi." Markaasuu markuu Khadiijo u yimid ayuu u sheegay warka waxa dhacay oo uu farax daraaddiis ayada isku duubay. Kadibna uu amray oo ay weysaysatay oo uu salaada tujiyey siduu Jibriil isaga u tujiyey. Alqastalaani wuxuu yidhi, ayaday ahayd, waa Khadiija, qofka ugu horreeyey oo salaad tukada. Waqtiyada salaada. Ibnu Isxaaq wuxuu yidhi, waxaa Ibnu Cabbaas laga wariyey inuu yidhi, marka Rasuulka Ilaahay sala Allahu calayhi walaalihi wasalam korkiisa salaada lagu fardi yeelay, waxaa u yimid Jibriil calayhi salaamu. Markaasuu wuxuu tujiyey salaada duhur markay qoraxda samada xaggeeda galbeed uga iilatay. Kadibna wuxuu tujiyey salaada casar markuu hooskiisu isaga, waa Nabigeena sala Allahu calayhi walaalihi wasalam, la eg yahay oo la ekaaday. Markaasuu wuxuu salaada maqrib tujiyey markay qoraxdu dhacday. Kadibna wuxuu tujiyey salaada cishe markuu cirguduudku cirka ka tegey. Kadib wuxuu tujiyey salaada subax markuu waaberigu dilaacay. Kadib, waana maalinta labaad ee taas hore ku xigta, Jibriil wuu u yimid, wuxuuna duhurka tujiyey maalinta labaad markuu hooskiisu isaga laftiisa, waa Nabigeena sal Allahu alayh wasalam, la eg yahay. Kadibna wuxuu tujiyey salaada casar markuu hooskiisu isaga laftiisa, waa Nabiga sal Allahu alayh wasalam, isaga laba jibaarkiisa yahay. Kadib wuxuu tujiyey salaada maqrib markay qoraxdu dhacday isla waqtigii shalay. Kadib wuxuu salaada cishe tujiyey markuu daloolka koowaad ee habeenku tegey. Kadibna wuxuu tujiyey salaada subax markuu waagu caddaansho yahay ayanse qoraxdu weli soo bixin. Intaas kadib ayuu wuxuu Jibriil yidhi, Muxamedow sala Allahu calayhi wala alihi wasalam, waqtiga salaadu waa inta u dhaxaysa goortaad maanta tukatay iyo markaad shalay tukatay. Joogsiga waxyiga. Ibnu Isxaaq wuxuu yidhi, kadib waxyigu dib ayuu uga joogsaday Rasuulka Ilaahay sala Allahu calayhi wala alihi wasalam, oo ah inuusan Jibriil u imaan oo uusan waxyi u keenin. Wuxuuna ka joogsaday muddo ilaa heer ay mashaqo ku noqotay, waa Nabiga sal allahu alayhi wasalam, oo uu ka tiiraanyooday. Markaasaa waxaa u yimid Jibriil oo u keenay Suuratu Duxaa oo uu Rabbigiis ugu dhaaranayo, ahna Rabbiga ku karaameeyey wuxuu kugu karaameeyey inuusan kaa tegin uusanna u caroon. Wuxuuna tacaala yidhi, bismi illaahi araxmaani araxiim, waduxaa walleyli idaa sajaa maa waddacaka rabbuka wamaa qalaa Walalaakhiratu khayrun laka min aluulaa walasawfa yuctiika rabuka fatardaa alam yajidka yatiiman faaawaa wawajadaka daalan fahadaa wawajadaka caa'ilan faaghnaa faama alyatiima falaa taqhar waama asaa'ila falaa tanhar waama binicmati rabbika faxaddith. Suuradda macnaheedu waxaa weeye, waxaan ku dhaartay barqada iyo habeenku markuu dumo, kaama uusan tegin oo kuma sagootin Rabbigaa, kumana uusan caroon. Aakhirana ayaa kaaga khayr badan adduunka, Rabbigaana wuu ku siin doonaa, adiguna waxaas lagu siiyey raalli ayaad ku noqonaysaa. Soo kuma uusan helin adigoo agoon ah oo uusan markaas ku dhoweyn, oo miyuusan ku helin adigoo lunsan oo uusan ku hanuunin, oo miyuusan ku helin adigoo sabool ah oo uusan markaas ku hodmin? Marka agoonkana ha qahrin, midka baryootamayana ha canaanan, nicmada Rabbigaa ku siiyeyna ka waran. Wuxuu Ilaahay tacaalaa sidaas nebigiisa Moxamed sal Allahu alayh wasalam u sheegay oo uu ugu dhaartay inuusan ka tegin, uusanna nicin tan iyo goortuu jeclaaday. Wuxuuna ku yidhi: Waxaa agtayda kuu yaalla markaad ii soo noqotid, taasaana kaaga khayr badan oo kaaga fiican karaamada aan kuu soo dedejiyey oo aan adduunkan kugu karaameeyey oo ku siiyey. Markaasaad waxaas aan ku siiyey fiicnaantooda aad raalli ku noqon doontaa. Adduunkanna waxaan kugu siiyey guul iyo lib iyo gacan sarrayn, aakhirana ajar iyo thawaab. Aayadaha 6 ilaa 8na wuxuu Ilaahay nebigiisa sala Allahu calayhi waala alihi wasalam u sheegayaa bilowga karaamayntiisa adduunkan iyo siduu ugu mannaystay karaamayntiisa markuu agoonka ahaa iyo lunsanaantiisa iyo siduu intaasba naxariistiisa uga badbaadiyey. Aayadaha 9 ilaa 10 wuxuu nebigiisa sala Allahu calayhi waala alihi wasalam ku leeyahay: ha noqonin jabbaar iyo mid kibra oo isla weyn, hana ahaanin mid addoommada Ilaahay oo taagta daran ku qalbi adag. Aayadda 11aadna macnaheedu waa sida tan: ee sheeg oo ka waran waxa nicmo iyo karaamo iyo nibinnimo ee Ilaahay ku siiyey, xus dadkana u yar, dadkana ugu yar. Markaasuu rasuulka Ilaahay sal Allahu alayhi wasalam sheegi jiray nicmooyinka uu Ilaahay korkiisa yeelay. Nebinimadana wuxuu sal Allahu alayhi waala alihi wasalam si sir ah ugu sheegi jiray intuu isku halaynayo oo dadkiisa ka mid ah. Albukhaarina wuxuu Jundub bin Sufyaan ka wariyey in markuu rasuulka Ilaahay sala Allahu alayhi waala alihi wasalam waxyigu dib uga joogsaday in muddo ah uu xanuunsaday oo uusan 2 ama 3 habeen soo kicin. Markaasee haweeney waxay tidhi: anigu waxaan rajaynayaa inuu shayddaankaagii kaa tegey. Markaasuu Ilaahay tacaala Suuratu Duxaa soo dejiyey, waana xadiidka 4950 ee Albukhaari. Alqastalaani wuxuu yidhi: muddada uu waxyigu ka joogsaday waxay ahayd 3 sano, siday u sugeen Ibnu Isxaaq iyo kitaabka taariikhda ah ee Alimaamu Axmed bin Xambal iyo Yacquub bin Sufyaan oo Ashacbiyu ka wariyey. Sidoo kale waxaa u wariyey Ibnu Sacad iyo Albayhaqi. Intaas waxay ahayd juska koowaad, halkaasuu ku dhammaaday. Juska labaad ee kitaabka, kuwa ugu horreeyey Oo uu rasuulka Ilaahay sala Allahu calayhi wala alihi wasalam islaamka u soo jeediyey oo islaamay. Haweenta ugu horreysay oo Ilaahay iyo rasuulkiisa sala Allahu calayhi wala alihi wasalam rumaysay waxay ahayd Khadiija calayhi salaam, waana ka soo warannay. Bicsada horteed iyo intuusan nebigu dhalanba ambiyadii hore oo dhan way rumeeyeen nebiga calayhi salaatu wasalaam, sida Qur-aanku noo sheegay. Rag kalena way rumeeyeen, uu ka mid ahaa Tubac Alximyari oo isaguna Qur-aanka ku jira, ahum khayrun am qoomu Tubacin, oo uu nebigu yiri sal Allahu alayhi wasalam mu'min buu ahaa, oo nebigu warqad u soo qoray oo uu leeyahay waa ku rumeeyey, diintaadaana ku taaganahay. Guriga uu ku soo degay ee Abu Ayuubna Tubaca u dhisay oo gurigii nebigu ahaa calayhi salaatu wasalaam. Intuu yaraa bicsada horteedna waxaa rumeeyey rag kale oo uu ka mid ahaa Baxiira, oo rumeeyey markuu nebigu sal Allahu alayh wasalam 12 sano jiray, oo uu adeerkiis Abu Taalib la socday oo uu Shaam u raacay. Waxaa kaloo rumeeyey Nastuur, ninkii sowmacadda Baxiira isaga dabadiis degay, oo markii uu nabigu sal Allahu alayh wasalam isagoo 25 jira ganacsiga, safarka ganacsi ee Umulmu'miniin Khadiija waday uu ku degay, isaguna wuu rumeeyey. Marka rag badan, rag kaloo Carab ahna way rumeeyeen, sida Waraqa bin Nowfal iyo kuwo kaleba. Ragga markaas la jooga sal Allahu alayh wasalam waa ragga, carruurta ma aha. Qof labood ah waxaa ugu horreeyey Imaam Cali calayhi salaatu wasalaam. Wax labood ah oo Nebi Maxamed rumeeyey waxaa ugu horreeyey Imaam Cali calayhi salaam. Waxaa ku xigay Zayd bin Xaaritha, Allah raalli ka ahaadee. Ragga qaangaaray waxaa ugu horreeyey Abubakar Asidiiq, waa ninka ugu horreeyey oo Ilaahay iyo rasuulkiisa sala Allahu calayhi wala alihi wasalam rumeeya. Alqastalaani wuxuu yidhi ninka ugu horreeyey oo aaminay runleyda ummadda kadib waa Khadiije, ummaddana islaamka ugu hormaray waa Abubakar. Abubakar waa Koofaar, magaciisuna waa Cabdullaahi bin Cuthmaan bin Caamir bin Camr bin Kacab bin Sacad bin Taym bin Mura. Mura waa awoowaha lixaad ee Nebi Maxamed sal Allahu alayhi waalihi wasalam, oo nasabka Abubakar wuxuu kula kulmaa nasabka nebiga calayhi salatu wasalaam Mura, awoowihiisa lixaad. Markaasuu nebiga sal Allahu alayhi waalihi wasalam kabay oo uu ka caawinay u gargaaridda diinta Ilaahay. Ibnu Cabbaas waxaa laga wariyey inuu Abubakar yahay kan dadka ugu hor islaamay, wuxuuna xujo ka dhigtay oo uu mara gashaday hadalka Xasaan bin Thaabit oo ahaa gabayaaga nebiga sal Allahu calayhi wala alihi wasalam, oo isagoo hortiisa taagan uu yidhi, nebiguna sal Allahu calayhi wala alihi wasalam uusan ku beenin: idaa dakarta shajwan min akhi hiqatin adkur akhaaka Abaa Bakrin bima facala, khayru lbariya atqaaha wa acdalaha bacda annabiyi wa awfaaha bima xamala, والثاني التالي المحمود مشهده وأول الناس قدما صدق الرسول. Tixaa macnahooda waxaa weeye, haddaad hami iyo caloolxumo xusuusato ahna wuxuu Abuubakar beerka u dhigay iyo siduu nebiga sal Allahu calayhi wala alihi wasalam waxa loo geystay uga tiiraanyooday, xusuuso haddaba siduu saaxiib iyo walaal lagu kalsoon yahay uu saaxiibkiis daraaddiis, oo ah siduu Abuubakar ugu dulqaatay oo u xambaaray mashaqooyin jirka ah iyo kuwa qalbiga ahba, xusuuso waxa suuban oo uu Abuubakar falay. Labo, waana kan ummadda ugu khayr badan, Ilaahayna ugu cabsi badan, uguna caadilsan Nabiga sal Allahu calayhi wala alihi wasalam dabadiis, waana midka ugu oofin badan cahdiga oo ugu ilaalin badan wuxuu nebiga sala Allahu calayhi wala alihi wasalam ka xambaaray, oo ah waxa san oo la isfaro, xumaantana la iska reebo, iyo uqumidda xuquuqda Ilaahay iyadoo ay aadaabtay mudnayd loogu qumo. Saddex, isaguna waa kan labaad ee nebiga sala Allahu calayhi wala alihi wasalam Khaaru Thawr kula jiray, isagoo raacsan, isagoo ku bixiyey maalkiisa, kana tegey ehelkiisa iyo maalkiisa iyo madaxtinimadiisaba, intaasna uga tegey adeecidda Ilaahay iyo rasuulkiisa sala Allahu calayhi wala alihi wasalam, iyo siduu u laasimay nebiga sala Allahu calayhi wala alihi wasalam, uuna naftiisa dadka uga ilaaliyey. Waaba ayadoo rasuulka Ilaahay sala Allahu calayhi wala alihi wasalam yidhi: ina min amana annaasa calaya fii suxbatihi wa maalihi Abubakrin, oo macnaheedu yahay kan dadka iigu gallad badan xagga saaxiibtinimadiisa iyo maalkiisaba waa Abubakar. Wuxuu kaloo nebigu sala Allahu calayhi wala alihi wasalam yidhi: maa axadukum acdamu cindii yadan min Abi Bakrin waasaanii binafsihi wa maalihi, oo macnaheedu yahay axadkiinna kama weyna gacantuu Abuubakar ii geystay, wuxuuna igu kabay naftiisa iyo maalkiisaba. Waxaana xadiidka wariyey Atabraani. Wuxuu kaloo nabigu sal Allahu alayhi wala alihi wasalam yidhi: ina acdama annaasa calayna munanan Abubakar, zawajanii ibnatahu wa waasaanii binafsihi. Xadiidka macnihiisu waxaa weeye dadka waxaa noogu munno badan Abubakar, wuxuu ii guuriyey gabadhiisa, wuxuuna igu kabay naftiisa. Waxaa wariyey Ibnu Casaakir. Ashacbiyu wuxuu yidhi: Ilaahay wuu ku canaantay, oo ereygu waa cataba, dadka arliga deggan oo idil aayaddan intaan Abubakar ka ahayn, waana aayadda 40aad ee Suuratu Tawba. Aayaddaasi waxay leedahay: ilaa tansuruuhu faqad nasarahu Allaahu id akhrajahu aladiina kafaruu thaaniya ithnayni id humaa fi lgaari id yaquulu lisaaxibihi laa taxzan ina Allaha macana faanzala Allahu sakiinatahu calayhi. Aayadda macnaheedu waxaa weeye haddaydnaan u gargaarin, waa nebigee sal Allahu calayhi wasalam, waxaa u gargaaray Ilaahay markay dalkiisa Maka ka saareen kuwii gaaloobay, isagoo laba midkood ah, markay godka ku jireen, markuu ku lahaa saaxiibkiis Abubakar weeye: ha murugoonin oo Ilaahay ayaa nala jira. Markaasuu Ilaahay ku soo dejiyey, waa Abuubakare, xasiloonidiisa, oo nebigu mar walba waa xasilan yahay. Siduu Ibnu Isxaaq yirina, Abuubakar wuxuu ahaa nin uu tolkiis ogol yahay uuna jecel yahay oo sahlan, wuxuuna ahaa ninka Quraysh abtirsigeeda ugu badiya uguna aqoon badan wanaaggooda iyo xumaantoodaba. Wuxuu ahaa nin taajir ah oo maal badan leh, lehna khuluq fiican, macruufkana fala. Ragga tolkiisna way u imaan jireen, ayna oggolaan jireen cilmigiisa iyo ganacsigiisaba daraaddood iyo wanaagga la fariisashadiisa, tolkiisna dhexdooda wanaag iyo isjeceyl ka dhaliya. Tolkiis dhexdiisa wuxuu ka dhalin jiray jaceyl iyo wanaag. Markaasuu ragga tolkiis ah oo uu ku kalsoon yahay diinta Islaamka ugu yeeray, kana mid ahaa kuwa majliskiisa yimaada kuna soo noqnoqda. Markaasaa u yeeriddiisaas koox ayaga ka mid ihi ku islaameen, sidaan u arki doonno in shaa Allahu. Abuubakar waa kan ugu horreeya oo rususha rumeeyey, oo markuu Nebi Maxamed sal Allahu calayhi wasalam rumeeyey, wuxuu rumeeyey dhammaantood. Waxaa wariyey Gabaygan aan soo xusnay Abu Cumar bin Cabdulbar iyo Atabraani oo Alkabiiru ku wariyey. Waxaa inay sidaas tahay oo Abuubakar kan ugu horreeyey oo nebiga sal Allahu alayhi wala alihi wasalam rumeeye yahay ku waafaqay isaguna Ibnu Cabbaas iyo Alxasan. Ibnu Isxaaq wuxuu wariyey inuu nebigu sal Allahu alayhi wala alihi wasalam yidhi: maa dacawtu axada ila alislaami ila kaanat cindahu kabwatun wa nadarun wa taradudun ila ma kaana min Abi Bakrin, maa cakama canhu xiina dakartu lahu. Xadiidka macnihiisu waxaa weeye, axadna islaamka uguma aanan yeerin ee waa ilaa kan simbiririqda, dibna u joogsada oo fiiro ugu noqda oo hakada, intaan ka ahayn Abuubakar, kanoo aan dib u joogsan oo aan marna hakan ee horeba ka yeelay markaan u xusay oo aan ugu yeeray. Abuubakar aabbihiis Cuthmaan kofaartiisu waxay ahayd Abuuquxaafa. Alqixfu, siduu Arraazi u yiri, waxaa la yidhaahdaa lafta madaxa ugu sarraysa oo maskaxda daboosha. Waxaa kaloo la yidhaahdaa baaquli qori laga sameeyey oo namuunadda laftaas leh. Waxaana la yidhaahdaa oo kale waxa la tegey, waa la tegey. Waxaa kaloo la yidhahdaa waa la tegey, waa qaaday. Cuthmaan wuxuu ka yimid alcadami oo ah lafta, oo inay laf jabto oo la kabo ayan kabiddaasna ku sinmin oo ayan mid siman noqon kabiddaasi. Abuubakar Asidiiq, Allah raalli ka noqdee, wuxuu leeyahay siiro qiimo weyn leh oo kutubo laga alifay. Ujeeddadeeduna ma aha inaan halkan siiradiisa ku soo guurino ee islaamidiisa unbaan halkan ku xusaynaa. Siirada nebigana sal Allahu alayhi wala alihi wasalam Abubakar waaba ku jirtaa, sidaan u arki doonno in shaa Allahu. Waxaan qeybta soo socota ee shanaad uga bilaabaynaa ragga u yeeridda Abubakar Asidiiq ku islaamay. Allahuma salli calaa sayidina Muxamedin wacala ali sayidina Muxamedin kama sallayta calaa sayidina Ibraahima wacala ali sayidina Ibraahima wabaarik calaa sayidina Muxamedin wacala ali sayidina Muxamedin kama baarakta calaa sayidina Ibraahima wacala ali sayidina Ibraahima fi lcaalamiina inaka xamiidun majiidun. Wasalam tasliima kasiira kulamaa dakarahu dhaakiruuna wagafala can dikrihi alghaafiluuna. Gurigan aad musawirkiisa u jeedid waa gurigii Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wacala alihi wasalam ee Maka Almukarama, ahna guriga Umulmu'miniin Khadiija bintu Khuwaylid. Gurigan waxaa kaloo loo yaqaanaa Mawlidu Faatima, oo waxaa ku dhalatay Faatima calayha salaamu, gabadha nebiga sala Allahu calayhi wacala alihi wasalam, iyo shanteeda la dhalatayba oo ay Khadiija dhashay, oo ahaa Zaynab iyo Ruqaya iyo Ummu Kulthuum. Waxaana ugu weynaa oo ugu horreeyey Alqaasim, waxaana ugu yaraa Cabdullaahi. Wuxuuna ka koobnaa gurigu laba qol oo jiif, qol ay nebiga sal Allahu alayhi wasalam iyo hooyo Khadiija degan yihiin, iyo qol ay carruurtu degan yihiin, iyo qol uu nebigu ku tukado sal Allahu alayhi wasalam oo uu ku cibaadaysto, iyo qol uu martida iyo wufuudda ku soo dhoweeyo, iyo qol dheer oo badeecadaha ganacsi ee Umulmu'miniin Khadiija calayhi salaamu ay tiilay. Adiga gurigaagu meeqo qol oo jiif weeye maanta? Bal fiiri siduu nebigu sal Allahu alayhi wala alihi wasalam wax yar isugu isku kaafiyey oo isugu fillaysiiyey. Boqorrada maanta Iyo madaxweynayaasha maanta guryahoodu meeqa qol buu ka kooban yahay? Guryihiisa Madiinana mid walba wuxuu ka koobnaa hal qol iyo barsad. Gurigan aad u jeedid ciiddaa laga soo qoday. Guryuhu quruuntii hore guryahoodu waa duugmaan oo dhulkay hoos u galaan. Waxaa dhulka ka soo saaray nin waddankan Sacuudiga u dhashay oo dowladda Sacuudiga u shaqayn jiray oo ahaa archaeologist, kuwa raadadka quruumihii hore dhulka ka qoda. Markuu soo saaray shaqadiina waa laga eriyey. Gurigan markuu soo saaray waana la ciqaabay. Sidaan anigu u arkay isagoo sidaas leh telefisyoonka Sacuudiga Alcarabiya oo lagu wareysanayo. Markaasay boqorada Sacuudiga waxay ka dhigeen gurigaas masqul lagu xaaro oo lagu kaadsho. Waxaa Jibriil gurigan ku soo deganayay 13 sano oo isku xigta. Waxaa dhexdiisa ku islaamay 8 nin oo Ilaahay ku magacaabin assaabiquuna, kuwa ugu horreeya oo Qur-aanka ku jira. Assaabiquuna waxaa weeye Imaam Cali calayhi salaam, Zayd bin Xaaritha Alhaashimiyi, USA dhashay qabiilka Banu Kalb ee Qudaaca gala, iyo Abubakar Sidiiq, 4 Cuthmaan bin Cafaan, 5 Sacad bin Abi Waqaas, 6 Azubayr bin Alcawaam, 7 Cabdiraxmaan bin Cawf, 8 Talxa bin Cubaydullaahi. Waxaa dhexdiisa ku islaamay lixda uu Cumar u magacaabay in dhexdooda laga doorto khaliifka isaga ku xiga oo ahaa lixdaas: 1 Cali, 2 Cuthmaan, 3 Talxa, 4 Azubayr, 5 Ibnu Cawf, 6 Sacad bin Abi Waqaas. Waxaa dhexdiisa ku islaamay 10ka jannada loogu bishaareeyey intaan ka ahayn Cumar. Cumar wuxuu ku islaamay albaabka xaramka ee la yiraahdo Baab Al Arqam. Markaad ka gasho waxaa ku taalla jaranjaro koronto ah. Jaranjaradaas meeshay ku taallo oo ku dhegan buurta Asafa oo daaqad isagu furan tahay, halkaasuu Cumar ku islaamay, waana soo maray. Waxaa halkan ku islaamay 39ka ugu horreeyey oo diinta Islaamka soo galay, rag iyo dumarba iyo kuwa ayaga ka dambeeyeyba. Haweenka waxaa ka mid ahaa Caaisha bintu Abi Bakr Asidiiq calayhi asalaam, walaasheed Asmaa bintu Abi Bakr Asidiiq. Waxaa ka mid ahayd Faatima bintu Alkhataab, Cumar walaashiis. Waxaa ka mid ahayd Umulfadl, Cabdullaahi ibnu Cabaas hooyadiis, ahna haweenta Alcabaas bin Cabdilmutalib calayhi salaam, Nebi Maxamed sal alla alay wasalam adeerkiis. Waa kaas gurigii Umulmu'miniin Khadiija bintu Khuwaylid. Kani waa Shicbu Bani Haashim. Gurigaas cad waa meeshuu ku yiilay guriga Abu Taalib. Buurtaana waa Alkhandama oo Bani Haashim oo dhan waxay ku noolaayeen bankan ilaa buurta dhaladeeda. Kanna waa gurigii Sayid Cabdullaahi bin Cabdilmutalib iyo Aamina bintu Wahab, guriguu ku dhashay Nebi Maxamed sal allahu alayhi wasalam. Kanna waa guriga Umulmu'miniin Khadiija ay lixda caruur nabiga ugu dhashay calayhi salaatu salaam oo ku dhegan xaramka. Saddexdaas guri ayuu Nebi Maxamed sal allahu alayhi wasalam ku noolaa intuu Maka joogay.